Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya way nooshaa, ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, cadow kasta oo nagu imaado waan ka guulaysan doonaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Iyadoo qaybo ka mid ah dalka ay ka socdaan howlgallo lagu ciribtirayo khawaarijta, ayaa taliska ciidamada NISA ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow Soomaaliya, ayaa isu diyaarinaya howlgalla ka dhan ah maleeshiyaadka ku dhumaaleysanaya jidka dheer ee xiriiriya degmooyinka Doolow iyo Luuq. Ciidamada oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyay ee maleeshiyaadka looga saarayo deegaanada u dhexeeya degmada Doolow iyo Luuq, xilli kooxaha argagixiso ay jidgooyo u dhigtaan gawaarida isticmaala wadada, islamarkaasina ka qaata lacaga baad ah, sidoo kale dhac iyo boob u geysta beeraleyda iyo dadka kale ee xoolo dhaqatada ah. Taliya Suleymaan Gaarac Gaarane Shiiqaalow oo la hadlay ciidamada ayaa sheegay kulana dardaarmay inay isku diyaariyaan howlgal ballaaran lagu soo afjarayo kuwa diidan nolosha dadka Soomaaliyeed, dhankoodana ay u diyaarsan yihiin inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab.
Horta marka koowaad abshida Allah waafajiyo, marka labaad Ilaahay subxaana wa tacaala meesha suukaan keenay baa ku mahadsan. Waxaan u malaynayaa raggan, ragga ciidanka oo ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka ee taliska gobolka Gedo, waayo waa raggii usoo dhabar adeegay meeshaan. Muddo badan bay usoo dhabar adeegeen meeshaan oo ka shaqaynayeen. Dagaal baa ku qabsaday ayagoo taliskooda joogo. Wax kastoo cadow waan uga soo duulay, waan ka guulaysanay. Haddana maxaan ku raayay, hadday dallacsiin tahay, hadday mudnaan tahaba, intaba dowladda insha Allah hadduu Ilaahay diyaar ilaah. Aniga sarkaal dowladeed baa ma galaya siyaasad iyo maxaan ku raayay xagga isaan ma dhahayo oo dhankaas wax shaqo aan ku leeyahay ma lahan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqadaad haysaan oo qaranka u haysaan. Inaad sii laba jibaartaan baan iga rabaa, sababtoo maxaan ku raayay waxaan annaga u shaqayna qaran waayo. Ciidan dowladeed baana talis degan baan nahay. Shaqo kasta iyo waajibaad kasta oo nala soo amraan qabanaa insha Allah. Midii dambe, wax dambe oo nala soo amraan waan qaban doonaa. To kastana diyaar baa un. Rag baa naga dhintay saaxiibadanada nagu qaali ahaa, rag aad iyo aad nagu qaali ah. Rag asaga waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii firdawsna ka waraabiyo. Inta dhaawacaana maxaan ku rahay Ilaahay ha u bogodhayo, caafimaad ha siiyo. Runaantii waxaa weeye rag saaxiibadana garabka naga ahayeen, aad iyo aad maxaan ku rahay nagu dheeraabay ahayeen. Marka waxaan leeyahay intay dhimatana Allah u naxariisto, intay dhaawaca caafimaad Ilaahay ha siiyo. Annagana maxaan ku rahay shaqadii qaranka oon haynay shala haddana waa sii laba jabaaraynaa.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.